Waxaanu bulshada shacabka reer Gabiley iyo shacabka Somaliland baa u sheegaynaa in khilaafkii halka ku afmeermay, wixii hadda ka dambeeyana runtii wadajir iyo insha Allah inaan dib loogu noqon labada dhinacba runtii aan isla afgaranay.
Bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland halkan fariinan uga darana in golihii deegaanka iyo degmada Gabiley uu maanta uu caawa halkan ku heshiiyey 13-koogii baa halkan gacmahaas kugu saarnay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa khilaaf xooggani u dhexeeyey xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo shirguddoonka golaha ahna duqa magaalada Gabiley. Khilaafkani ayaa caawa si rasmiya loo soo afmeeray, waxaana warbaahinta u xaqiijiyey oo la hadlay xubno guddiga oo xildhibaan ah oo dadaal dheer ugu jiray sidii khilaafkani meesha uga bixi lahaa, islamarkaasina golaha deegaanka ee degmada Gabiley isagoo mid ah iyo golaha fulinta ay u wada shaqayn lahaayeen, islamarkaasina ay bulshada ugu adeegi lahaayeen. Xubnahani guddiga ah ayaa caawa goor dambe warbaahinta kula hadlay hoyga martida ee magaalada Gabiley. Xubnahani guddida ah ayaa kala ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur, Xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil, Xildhibaan Cabdinaasir iyo Xildhibaan Caydaruus. Xubnahani oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii oo ah 24-kii bishii February 2022, saacadduna ay 11-kii barhkii marayso. Runtii guud ahaan waxaan halkan ku shaacina anagu marka hore kalsooni ka haysanay labadii garab ee golahu kala qaybsanaa in waxaweyn khilaafkii runtii caawa qodobo ka soo saarnay, golihiina runtii halkan isugu keennay, lagu heshiiyey runtii in shaqada halkaa laga bilaabo. Wixii hore eedihii hore yaalay oo runtii saddex arrimood oo kala baxsanaa, eedo maaliyadeed, awood maroorsi iyo xeer jibinba, runtii qodobo ay laiskula afgartay oo 12 qodoba lagu koobay. Si wada jirana runtii guddidu saxeexayso loona gudbinayo hay-ada ay khusayso iyo xafiiska waxa weeyaan badhasaabka. Sidoo kale wixii golaha khuseeyana runtii goluhu tallaabo wada jir ayuu wada qaadaya dhexdiisa. Sidaasna runtii waxaanu bulshada shacabka reer Gabiley iyo shacabka Somaliland baa u sheegaynaa in khilaafkii halka ku afmeermay, wixii hadda ka dambeeyana runtii wada jir iyo insha Allah inaan dib loogu noqon labada dhinacba runtii aan isla afgaranay.
Ku heshinay 12 qodob. 12-kii qodob meesheeda ayaanu geyn doonaa haddoo la yidhaahdo. Laakiinse waxaan halkan bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland halkan fariinan uga darana in golihii deegaanka iyo degmada Gabiley uu maanta uu caawa halkan ku heshiiyey 13-koogii baa halkan gacmahaas kugu saarnay. Wixii dambe ee faahfaahina saxaafadda haddoo la yidhahdo ayaanu soo marin doonaa.
Iyo Badhaadhe iyo Barwaaqo oo ah wixii shaqadooda khuseeyey oo iyagu ku heshiiyeen qodobadaas iyo heshiiskaasoo qoraalana waxay u gudbin doonaan haddii la haydhaa qaar iyagoo haystaan iyo kuwa ay hay-adaha ay u geeyaan, maadaama gobolka badhasaabka gobolka oo isaga laftiisu goobjoogna la ahaa markii aanu heshiiskaasi ku dhawaaqaynay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanadan waxaan leeyahay go'aankii aanu soo gaadhnay, maadaama ood qaadateen labadii dhinac ee golaha oo si fiican u qaateen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshii khilaafka golahuna sidaa ayay noogu soo dhammaatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu.
Halkan fariintaanu ka diranaa waxa weeye golaha deegaanka degmada Gabiley sidii saadii loo doortay waxay la kowsadeen khilaaf bay la kowsadeen bulshadii dooratay ee cadceedda iyo wakhtiga duruufaha adag la soo qaybsaday. Muddo badan dhagahooga waxaa ku dhacayay khilaafka iyo duulduulka ka dhexeeya golaha deegaanka kasoo duulduulaya oo ku noqotay riiq ay sawirteen inay golihii ugu liiteen ee doorteen ay sawirteen. Marka caawa fariinta halkan ka bixinaa waxa weeye inay hawsha golihu gartay oo ay kusoo gunaadeen khilaafkaasi, oo ay carab iyo labadiisa daanbaa iskhilaafa ay kusoo gunaanadeen wanaag oo ina bulshadoona ugu adeegaan wixii ay usoo dooratay, iyagoo ka raaligelinaya qaladaadkii kasoo gaadhay bulshadooda, dhagoodana ka raaligelinaya. Guud ahaan bulshada Somalilandna taasaan la wadaaganaa. Maanta laga bilaabo insha Allahu goluhu isagoo gacmo is haysta oo dhinac u wada jeeda oo horumarka dadkii soo doortay la qaybsanaya xaaladda adag ee hadda galeen.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.